Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa jeclaystay inaan idiin soo koobo filim aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo Skin and Bones. Haddaba intaanan filimka bilaabin, like saar muuqaalka. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa meel beer ah, taasoo ku dhex taalla buuraha dhexdeeda, halkaas oo ay degan yihiin qoys. Qoyskaasna waxaa aabbo u ahaa ninkan oo lagu magacaabo Gerardi, waxaana halkaasi ku yaalay dhammaan beerihiisa. Qoyskiisana waxay ka koobnaayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo walaalkiis. Gerardi wuxuu buuraha la aadayaa asxaabtiisa si uu usoo ugaarsado, laakiin hadda waxaa laga joogaa 10 maalmood, wax war ahna lagama hayo xaaladiisa. Booliiskuna waxay wargeliyeen qoyskiisa Gerardi. Kadib booliisku waxay sameynayaan howlgallo raadis ah, balse cimilada oo xun darteeda way joojinayaan baaritaanada, weliba ayagoo aan helin Gerardi. Si kasta oo ay ahaataba, buurahani uu aaday waxay caan ku ahaayeen in qofkii aada uusan soo noqonin. Kadib Gerardi walaalkiisa Rodi ayaa qoyskiisa daryeelaya. Meel u dhow beerahaasi waxaa ku noolaa nin kale, kaasoo lagu magacaabo Eddie. Markaana waxaana la tusayaa Rodi iyo xaaska Gerardi, taasoo lagu magacaabo Ellen, ayagoo wada socda. Labadoodana waxaa ka dhexeeyay xiriir qarsoodi ah, taasoo wiilkooda weynna uu dareemay. Sidaas darteed ayuuna uga fogaanaya adeerkiisa Rodi. Darakin wuxuu moodayay in Rodi uusan rabin inuu aabihiisa soo laabto, marka ayuuna go'aansaday inuu isaga baadigoob u galo, inkastoo Rodi aad u jeclaa walaalkiis. Markii uu arkay Daraki oo keligii socda, wuu joojinayaa, wuxuuna ka qaadanayaa faraskiisa, wuxuuna go'aansanayaa inuu isaga aado si walaalkiisa uu soo raadiyo. Inkastoo uu ka xanuunsanayay mid ka mid ah lugihiisa, buurahana aad ay u adag yihiin in la fuulo, laakiin si lama filaan ah, inta waxaas oo dhan aysan sameynin waxaa soo laabanaya Gerardi. Xaaladiisuna aad bay u liidatay, xitaa dadku waxay ka shakiyeen inuu yahay Gerardi, wuxuuna awoodi waayay xitaa socodka. Wejigiisuna wuxuu u ekaa mid cabsi leh. Intaa kadib Gerardi markasta wuxuu ku dhici jiray dhulka, taasoo muujinaysa inuu yahay mid aad u tabar daran. Markii dhakhtarka la wacayna wuxuu sheegay in Gerardi uu aad u daciifay, laakiinse waxaa mucjisadeed inuu kasoo laabto buurahaasi, sababtoo ah buurahan qofkii aadamaba kasoo laaban jirin. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay qofna inuusan noolaan karin muddo 10 maalmood ah isagoo aan waxba cunin. Lugihiisa iyo jirkiisana waxay ahaayeen kuwo aad u tabar daran, markastana waxay siinayeen biyo iyo cunto si uu usoo kabsado. Gerardi wuxuu si shaki leh u eegayaa wiilkiisa, wiilkiisuna wuxuu ka baqayaa dhaqdhaqaaqiisa. Wax yar kadibna wuxuu dagaal ka dhex qarxayaa Rodi iyo Draki. Drakin wuxuu u maleynayay in Rodi aan hadda loo baahnayn maadaama uu aabihiisa yimid, wuxuuna si xanaaq leh u sheegay inuu ka fogaado hooyadiisa. Markaa kadib Draki wuxuu galayaa gudaha, hooyadiisna waxay cunto u karinaysay Gerardi. Draki wuxuu cuntadii u qaadayaa Gerardi, kadibna Rodi ayuu u sheegayaa inuu waayay Gerardi. Markii uu fiiriyeyna wuxuu dareemay inuu yahay qof kale. Wuxuu sheegayaa inuu maqlayay qaylo. Markii kor u baxayna wuxuu arkay Draki oo cuntadii daadiyey. Elena waxay la hadashay Draki, laakiin wuxuu u sheegayaa in asagu uusan qaladka lahayn. Markii Ellen ay u dhawaatay si ay u hubiso, Draki aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa dhadhanka cuntadani ma fiicna, taasoo u muuqata inuu doonayo hilib bini'aadam. Markii Ellen intaas ay maqashay aad bay u cabsanaysaa. Kadibna waxaa la gaarayaa habeenkii, dhammaantoodna way seexanayaan, laakiinse waxay maqlayaan faras qaylinaya. Markii Rodi uu bannaanka usoo baxay, wuxuu arkayaa in faraskiisii la weeraray oo si xun loo dhaawacay, wuxuuna eegayaa meel kaste, wax bahala ama qofna ma arkayo. Laakiin markii la fogeeyey muuqaalka, waxaa la arkayaa Gerardi oo si shaki leh u eegaya faraska, isagoo u dhoolo cadaynaya si cabsi leh. Intaa kadib waxaa imaadaya ninkii deriskooda ahaa ee lagu magacaabayay Eddie. Rodina wuxuu u malaynayaa inay yihiin bahallada duurjoogta, laakiin Eddie wuxuu garwaaqsaday xaqiiqda, wuxuuna aaminsanaa in waxaas oo dhan uu sameeyey Gerardi. Subaxdii ayuuna u tagayaa si uu Gerardi ula kulmo, wuxuuna jeeb kasoo bixinayaa midi, wuxuuna bilaabayaa inuu xasuusiyo sheekadii carruurnimadiisa, markaas oo adeerkiisa uu ka yimid buurahan si la mid ah Gerardi. Sida Gerardi oo kale adeerkiisa wuu daciifay. Markaas kadibna wuxuu laynayaa qoyskiisa Eddie. Falkan uu sameeyey darteedna booliisku way dilayaan, sababtoo ah haddii la sii daayo wuxuu dili karaa dad kale. Markaa kadibna Gerardi wuxuu ku dhahayaa, waan ogahay inaad heshay awooddii adeerkay uu helay, sidoo kalena waan ogahay in awooddaasi ay ku gubayso, waxayna kaa dhigaysaa mid maran. Markii intaas uu dhegaystay, Gerardi si lama filaan ah u istaagayaa, isagoo u ekaaday ruux cabsi leh. Eddayna wuxuu damcayaa inuu dilo, laakiin Gerardi wuxuu akhrinayay maskaxdiisa, wuxuuna ku yidhi, ha sameynin waxaad damacsan tahay, sababtoo ah adiga waad gabowday. Wuxuuna ku dhahay, haddii aad i disho waxaad ku dambeyn doontaa xabsiga. Wuxuuna dib ugu laabanayaa sariirtiisa. Eddayna wuu kasoo tegayaa. Gerardina waxaan aragnaa inuu baqay, wuxuuna rabay inuu dadka u sheego halista jirta. Markaas ayuuna u tegayaa Rodi oo u sheegayaa wax walba, in Gerardi waxaan ay yihiin oo keliya jirkiisa, balse aysan ku jirin naftiisii caadiga ahayd. Waxaana soo gashay naf kale oo lagu magacaabo Fedayko, taasoo ah naf shaydaan oo ku nooleed buuraha, waxayna ahayd qof dadka cuna, sidoo kalena dila, waxayna cuni jirtay hilibka bini'aadamka. Ka hor inta uusan Gerardi qoyskiisa weerarin, wuxuu Rodi u sheegayaa inuu dilo si uu dadkani u badbaadiyo. Halkan waxaan ku aragnaa Alina oo gashay qolkii Gerardi, waxayna aragtay cuntadii oo weli taalla. Markii ay cuntada qaadatay oo dib ugu soo bixaysay qolka, Gerardi ayaa codkiisa ugu yeeraya, waxayna u muuqataa in nafsadii shaydaanka ahayd ay hurdo, Gerardina uu miyirsan yahay. Wuxuuna Alina ku dhahayaa, aniga buuraha ayaan u aaday ugaarsaso, laakiin waxaa ku lumay jidka, aniga asxaabteydina waxaana haysay gaajo daran. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, waxaa maqlay cod, codkaas oo ku dhahaya soo gal gudaha, waan ku badbaadin doonaa. Codkaasina wuxuu ka imaanaya.
Nafsadii shaydaanka ahayd. Gerardin si uu badbaado darteed wuu ogolaanayaa. Nafsadii shaydaanka ahaydna waxay gelaysaa jirkiisa. Markii ay gudaha u gashay, Gerard wuxuu bilaabayaa inuu la soo baxo dabeecado la yaab leh. Alina xilligaas wuxuu u sheegayaa, nafsadda ayay u qasabtay inaan dilo saaxiibaday, kadibna aan cuno hilibkooda. Gerardin wuxuu digniin u dirayaa Alina, isagoo u sheegay in nafsada ku jirto ay rabto ugaarsi kale. Markii uu intaasi u sheegay, Alina aad ay u cabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka baxsato. Laakiin ka hor intaysan dhaqaaqin, Gerardi ayaa hor istaagaya. Sidoo kalena xilligaasi afkiisa waxaa ka daadanaysa candhuuf, isagoo u muuqda inuu doonayo inuu cuno Alina. Ka hor inta uusan weerarin, Rudy ayaa bastoolo dhabarka kaga qabanaya. Gerardi aad ugu xanaaqayaa, wuxuuna galayaa qolka. Sidoo kalena wuxuu xiranayaa iridda, wuxuuna bilaabayaa inuu wax burburiyo, wuxuuna ku qaylinayaa cod cabsi leh, taasoo cabsi gelisay Draki iyo walaalkiisa. Alina waxay doonaysaa in carruurta iyo Rudy ay kala baxdo guriga. Markaas ayaana waxaa imaanaya Eddie. Eddina wuxuu go'aansanayaa inuu dilo Gerardi si uu dadka u badbaadiyo, laakiin Draki ayaa ka hor istaagaya, wuxuuna u malaynayaa inuu aabihiisa badbaadin karo. Alina ayaana dharbaaxaysa, waxayna Draki ku dhahaysaa, ma waxaad u malaynaysaa inuu yahay aabahaaga? Waxay ku dhahaysaa, eeg xaaladiisa, waxaa ku jirta nafsad shaydaan ah. Waxayna u sheegaysaa inuu mudan yahay in la dilo. Hadii kale waxay u sheegaysaa inuu dili doono ayaga. Markaas kadibna waxay ka baxayaan guriga. Eddina wuxuu usoo kacayaa kor si uu u dilo Gerardi, laakiin Gerardi ayaa gadaal kaga imaanaya, kadibna wuu dilayaa. Halkaana waxaan ku aragnaa Rowdy oo bastoolad wata oo isna damacsan inuu dilo Gerardi. Alina ayaana ka dambeysay, si xoog leh ayayna hab u siinaysaa. Rowdyna gudaha ayuu galayaa isagoo aan wax eegin. Markii uu guriga galay, wuxuu arkay meydkii Eddie, wuxuuna isagoo xanaaqsan galayaa qolka Gerardi, laakiin Gerardi wuu jiifay sariirtiisa, isagoo iska dhigayay inuu yahay mid daciif ah. Ka hor inta uusan Rowdy tooganin, Gerardi wuxuu iska dhigayaa mid liita oo baahan. Rowdyna wuu u naxariisanayaa walaalkiisa. Markaas uu Gerardi si lama filaan ah usoo weerarayaa. Qayladaas markii la maqlay, Alina waxay garatay inay khatar jirto. Carruurta ayna ka saaraysaa gaariga, waxayna ku qarinaysaa meel kale. Intaa kadib waxaa imaanaya Gerardi isagoo wata meydkii Rowdy, wuxuuna soo qabanaya Alina, wuxuuna u kaxaysanayaa jikada. Meydkii Rowdy ayuuna saarayaa miiska, wuxuuna bilaabayaa inuu sharaxo waxa ay tahay inay sameyso. Wuxuu ku amrayaa inay qabato shaqo aad u khatar ah, wuxuuna u sheegayaa Alina inay kariso hilibka Rowdy, sidoo kalena ay ugu dhigto maraq. Intaa kadib Alina way ka diidaysaa. Gerardi ayaana si xun u rarbaaxaya, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Waxayna aragtaa Draki oo yimid si uu u badbaadiyo, laakiin haddii Gerardi uu ogaado shakiga Draki, isaga ayuu bedeli lahaa ugu horreynba. Haddii si Gerardi uu u mashquulo, Draki wuxuu bilaabay inuu qabto waxa uu amrayo Gerardi, wuxuuna bilaabay inuu cadcad u jiro Rowdy, wuxuuna hilibka ku ridayaa weel. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu kariyo oo ugu dhigo maraq. Drakina wuxuu bilaabayaa inuu si qarsoodi ah rasaasta ugu shubto baskoolada. Markii la dhameeyey karinta, Alina waxay soo qaadaysaa koob maraq ah, waxayna soo hordhigaysaa Gerardi. Gerardina wuxuu ku amrayaa inay sameyso koob kale, wuxuuna doonayay in Alina ay la cunto hilibkaasi. Alina waxay u sheegaysaa inaysan gaajo haynin, laakiin markaasi Draki ayaa si qalad ah xabad ugu ridaya, taasoo ku dhacaysa dhulka. Taasina waxay Alina ku qasbaysaa inay iska dhigto inay diyaar u tahay inay cunto hilibka Rowdy, waxayna bilaabaysaa inay cunto hilibka Rowdy. Gerardina xilligaasi wuxuu bilaabayaa in hilibka Rowdy uu cuno si bahalnimo ah. Markii uu koobkiisa ka dhamaaday kadibna, Alina ayuu qoorta ka qabanayaa, wuxuuna u sheegayaa in xaaladan uu ku jiro ay sabab u yihiin ayada iyo Rowdy. Ka hor inta uusan dilin Alina, Draki ayaa dhabarka ka tooganaya. Gerardi wuu ka tagaya Alina, wuuna ka cararayaa, laakiin Alina way dhaawacan tahay. Markii Draki uu yimid si uu u caawiyo, Alina waxay ku dhahaysaa, tag oo badbaadi Tim. Waqtigaasna Gerardi wuxuu u tagayaa Tim. Wuxuu arkayaa Gerardi oo si naxdin leh ugu maroojinaya qoorta walaalkiis. Markaas ayuuna Draki ka yimid dhabarka. Gerardina xilligaasi Draki wuxuu u sheegayaa in uu rabo in ayaga oo dhan uu cuno. Markii uu sidaasi yiri, wuxuu bilaabayaa inuu qoslo si cabsi leh, indhihiisuna waxay noqdeen caddaan. Taasi micnaheeduna waxay ahayd in Gerardi uu ka dhintay gudaha, waxaana haray Wendy. Markii Tim mar kale uu yeeray, Draki ayaa rasaas dhabarka kaga ridaya, Gerardina wuu suuxayaa. Markaasna waxay u malaynayaan inay badbaadeen, laakiin taas keliya waxay ahayd fikir, sababtoo ah si lama filaan ah Gerardi wuu soo kacayaa oo dhabarka ayuu ka qabanayaa Draki, wuxuuna damacsanaa inuu dilo Draki. Xilliga saxda ayayna imaanaysaa Elena, waxayna afka baskoolad ka gelinaysaa Gerardi iyadoo Draki badbaadinaysa, waxayna ku dhufanaysaa madaxa. Markaas kadib ugu dambeyn Gerardi wuu dhimanayaa, jirkiisana wuu suuxayaa, laakiin codkii cabsida lahaa ee gudaha ka imaanayay weli ma aysan dhammaanin. Taasoo micnaheedu wuxuu ahaa in Wendy weli uusan dhimanin. Maxaa khatar ah oo kale ay la kulmi karaan? Iyadoo su-aashaas jawaabteeda aan la helin ayuu halkaasi ku dhammaanayaa filimkeena.